Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu ku tegay Maraykanka kagana qaybgalay kulanweynaha Afrika iyo Maraykanka kadib, waxa uu jeediyey khudbad uu kula hadlay dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota, kaasoo martigeliyey qurba joogta ugu badan ee Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Mar dambe waxa uu ka jawaabay su'aal dacoodyo aan toos loo baahin oo la weydiiyey. Madaxweyne Xasan sidoo kale waxa uu waraysi siiyey warbaahinta Aljaziira iyo barnaamijka Upfront. Waraysiga mar kale ayaannu ka warbixinaynaa, balse kulankii madaxweynaha iyo Soomaalida ku dhaqan Maraykanku waxa uu madaxweynuhu ka jawaabay qorshihiisa qaran ee amniga dalka. Intii lagu guda jiray kulanka, waxa uu carrabaabay wakhtiga ciidamada AMISOM ay dalka ka baxayaan. Dhammaadka bisha Disembar ee sannadka 2024 ayaa askariga ugu dambeeya AMISOM ay dalka ka baxayaan. Hadalkan oo si cad oo aan maldahnayn uu madaxweynuhu u sheegay ayaa caddaynaya in muddo 2 sano ah dalka ay kaga dhammaanayaan ciidamada shisheeye. Haddaba madaxweynuhu muxuu u doortay inuu hadal sidaa u cad ku qeexo bixitaanka ciidanka shisheeye ee Soomaaliya? Su'aashan dad badan oo ku xeel dheer amniga iyo falanqeeyaasha siyaasadeed nuxurka jawaabahooda waxa ay ku soo koobeen: 1, farriin ku socota Golaha Ammaanka. Dhowaan waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xayraaddii hubka ku sii adkeeyey Soomaaliya. Qayb ahaan hubka iyo aaladaha militari Soomaaliya lama keeni karo, mana iibsan karta idan la'aan. Waxaa loo arkaa cunaqabatayntu inaysan u danaynayn amniga qaran iyo xasiliinta dalka Soomaaliya. Si loo qaado xanibaadan, waa in ciidamada Soomaalidu ay noqdaan cidda amniga dalka gacanta ku haysa. Bixista AMISOM ee wakhtiyeysan waxa ay bulshada caalamka ku riixaysaa inay dib u eegaan qorshahooda xanibaadda hubka ee saaran Soomaaliya. 2, kasbasho bulsho. Soomaalidu qurbuhu waxay inta badan u ololeeyaan Soomaaliya amnigeeda ku filan. Dhaliilo badan oo horay Madaxweyne Xasan uu kala kulmi jirana sida uusan u aaminsanayn ciidan Soomaaliyeed ayay farriintani u ahayd mid beddelaysa. Waxaa loo arkaa in madaxweynuhu u doortay bulshada qurbajoogta ku dhaqan inay dhambaalkiisa xambaaraan. 3, taageero loo helo la dagaalanka argagixisada. Walow in dalka laga saaro ciidanka shisheeye ay ku xidhan tahay in xasiloonni amni iyo is-aaminaad bulsho la gaaro, taasoo ku sii xidhan si aan kala hal lahayn in dalka looga sifeeyo kooxaha argagixiso. Waxaa wakhtigan muhiima in ciidamada qaran lala garab istaaga taageero cayn walba ay tahay, waana ta keentay in madaxweynuhu inta badan hadalladiisa ku qaato ka hadlidda dagaalka argagixisada. Qaadista cunaqabataynta, bulsho kasbasho iyo taageero loo fidiyo la dagaalanka argagixisada ayay ku soo koobeen khuburada amni iyo siyaasadeed hadal muceedka ama nuxurka hadalka madaxweynaha uu ka jeediyo dalka Maraykanka. Fasir kasta oo laga bixiyo hadallada madaxweynaha ee dalka Maraykanka waxaa ku wareegsan su'aala: muxuu madaxweynuhu qorshayaasha amni iyo siyaasadeed ee dalka ugala hadli waayey saxaafadda ama uu kulamo ula qaadan waayey bulshada Soomaalida ee gudaha? Tan dambe siyaasiyiin badan ayaa qaba, waana sababta dad badan ay u sheegaan in qarannimada ama dowladnimada Soomaaliya laga haga bannaanka oo fadhiyaasha ururada ama Qaramada Midoobay ama ha ahaato Afrika iyo goobaha ay Soomaaliya ku jirta ay tahay mid ka mida goobaha laga haga dowladnimada. Waa sababta mar kasta madaxda ula hadasha qurba joogta iyo qaramada ay u qaxeen ee ay joogaan.